واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم من عاهد الله، ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad, aayadda 75aad ee Suuratu Tawba. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiinta, man duul baa ka mid ah, caahada Allaha, Ilaahay kula ballamay, lain aataanaa, wallaahi lain aataanaa, hadduuna siiyo Ilaahay, min fadlihi, dheeraadkiisa xaggiisa hadduu inaga siiyo, lanasadaqanna, waanu sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa, min alqawmi, min alsaalixiina, ay min jumlati alqowmi alsaalixiin, dadka suusuuban ee wanaagsan ayaanu ka mid noqonaynaa. Falamaa goortii aataahum, Rabbi uu siiyey qolyaha ballanta galay, min fadlihi, isaga dheeraadkiisa xaggiisa markuu ka siiyey, bakhiluu, waa ay ku bakhayleen, waa ay ku gacan adkaadeen oo ku dhabcaaleen, bihi, fadligaa Ilaahay uu siiyey, watawallow, waa ay jeesteen, walxaal hum iyagoo mucriduuna, jeesashadana kusii fogaanaya. Faacaqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey qolyaha, amaba uu ku reebay amaba uu u cirbiyey, nifaaqan, munaafaqnimo, nifaaqaasoo fii quluubihim, quluubtooda dhex ahaaday, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa laga gaaro maalinka Ilaahay kala kulmayaan. Oo damiirka yalqawnahu haddaad doontid waxaad dhihi kartaa ilaa yowmi yalqawna bukhlahum, ay jazaa bukhlihim, maalinka ay bukhligan maanta ay la yimaadeen abaalmarkiisa ay la kulmi doonaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacala nifaaqa dhex dhigay. Waa qowl. Ama ilaa yowmi yalqawnahu kii aanu ku bilaabanay oo ah ay ilaa yowmi yalqawna Allaha, intay Ilaahay kala kulmayaan, taabaa uurjiif u noqonaysa oo dhex ahaanaysa. Bimaa akhlafu Allaha, ay bisababi ikhlaafihim Allaha wacdah, ay bimaa akhlafu Allaha, guubyaalka ay guub yeeleen sababtii, maa ay guub yeeleen oy baajiyeen oy ka baxeen, wacaduuhu, Ilaahay ay kula ballameen, iyo wabimaa kaanuu, waxay ahaayeen sababtii, yakdibuuna, kuwii been sheegay, ay wa bisababi kidbihim. Bimacnaa maxaa keenay in Ilaahay uu dhaxal siiyo nifaaq? Nifaaq qalbigooda dhexaana ilaa yowmi alqiyaama. Laba arrimood baa keento. Waa midoo bisababi ikhlaafihim wacd Allahi jala wacala, Iyaga oo guub yeelay oo ka baxay ballantii Ilaahay waa mid. Ta labaad waa bisababi kidbihim, beenta ay sheegeenoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u sheegeen. Idan labada arrimood baa marka keentay. Alam yaclamu, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum waxa ay qarsanayaan iyo wanajwaahum koodkooda iyo faqooda iyo docka hadalkooda inaanu Ilaahay ogeyn miyaanay ogeyn? Wa ana Allaha Ilaahayna callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon Allaha ku cilmi badan inuu yahay miyaanay ogeyn? Oo yaclamuunadaas, yaclamuuda meesha taal ee majzuumu bilamta ah baa wax alla wixii anna iyo maa dakhalat calayhi dhammaantood waxay dhexayaan fii maxalli nasbin mafcuul bay u yihiin. Wey aayaddanu sida jawigu uu yahay wa minhum bay ku bilaabatay, maxaa yeelay markii horeba aayaddu waxa ay ku daba jirtoy ka hadlaysay nimankii munaafiqiinta ah. Waataan niri suuradda magacyada waxaa ka mid ah albaaxitha, alfaadixa, almuqashqisha, waxay ka daba tegaysaa dadkan waxay qarsanayeen. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka soo hadlay kadib munaafiq waxa uu yahay, oo haddana uu ka soo hadlay in lala jihaada inay tahay, haddana uu ka soo hadlay yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaami wahmuu bima lam yanaalu, aayadahaas o dhan markay soo hadleen ayaa waxaa la yidhi weli waa la sii wadaa ilaan ilaa aakhira suura waa la wadi doonaa. Waxaa ka mida duul Ilaahay ballan la galay oo yidhi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolay hanti ina siiyo, maal iyo wax gacanteena soo gala haddii Ilaahay ina siiyo, waxaa ballan inagu ah inaan xoolaha dowgooda marin doono oo aanu marin doonno waddadooda, aan marin doonno, aan ku bixin doonno halkii Ilaahay subxaana wa tacala na faray inaan ku bixin. Xoolihii markii Ilahay gacantooda uu soo geliyey oo Ilaahay uu noocan maa uu hodmiyey oo ay ladnaadeen oo Ilaahay uu barakeeyey ama xoolihii gacanta loo soo geliyey, buu nin walba wuxuu la yimid gacan adeyg iyo bakhayltinimo iyo dhabcadnimo la yimid, waxbama bixinayu leeyihi. Allah subxaana wa tacaala marka jala wacala wuxuu ka hadlayaa marka arrinkaa ay la yimideen oo ah baajinta ay baajiyeen ballanta Ilahay. Ilan shalay iyagaa ballanta galay, yaa u dirsaday? Iyagaa ballanta galay. Iyo guubyeelka ay guub yeeleen ballanta Ilaahay iyo beenta ay sheegeen intuba waxay sababtay in Ilaahay nifaaq u dhexal siiyo. Arrinkaa bay aayaddu markaa ka hadashay. Waxay isweydiiyaan mufasiriintu, aayaddan kolley cid gaaray taabatay, yaa loola jeedaa? Waxaa aad iyo aad loo wariyaa kutubta tafaasiirtana aad iyo aad ugu qoran, oo run ahaantii maa min kitaabin oo tafsiira ilaa yatacarad lisardi xaadiithatin ka haadih, oo mid walba ay ka wada hadlayaan, iyadoo weli inta tacliiqa samaysa ay aad iyo aad u yartahay ilaa Imaam Alqurtubi wagayruhu mooyaane. Waxaa la wariyaa in ninka lagu magaca Cali ibni Yaziid inuu ka wariyay can Alqasim can Abi Umamata Albahiliy, Thaclaba ibni Xaatib Alansaari ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay ii bari, waxaad Ilaahay ii weydiisaa inuu xoolo Ilaahay igu arsuqo." Nebigaa u jawaabay bay leeyihiin oo wuxuu yidhi: "Wayxaka yaa Thaclab, wayxaka yaa Thaclaba dheh, wayxaka yaa Thaclaba, war Thaclaba waq lagu naxariiste eh, qaliilun tu'addii shukrah khayru min kathiirin laa tutiiquh." In yar oo aad Ilaahay uga mahadnaqdid, intay doonaan ba ha kuu noqdaane, baa laguu qaataa halkii aad xoolo tiro badan oo aadan xaqooda ka soo bixi karin gacanta lagu geli lahaa. Rasuulku kusoo rogaal celiyo mar kale, wuxuu: "Rasuul Allow, Ilaahay ii bari." Nabiga haddana wuxuu yidhi: "Amaa tarda an takuuna mithla nabiy illaah? Oo miyaadan raalli ku noqon Nebi Maxamed oo kale maad noqotid? Low shi'ta an tusayara aw tasiira maci aljibaal dahaban lasaarat, aw an tusayara li aljibaalu dahaban lasaarat. Haddaan rabo," buu leeyahay, "Nebi Maxamed baan ahay, haddaan Ilaahay weydiisoon idhaahdo buurahan oo dhanba dahab ha loo rogo, Ilaahay wuu u rogi karaa. Intan baan ku qanacsanay, maa anigoo kale noqotid Thaclabo, maa ka istaagtid?" Markaas waladii bacahaka bilxaq, Ilah baan kugu dhaariyey, Allah xaq kula soo diray, haddaad Ilaahay ii baridid, Ilaahayna xoola i siiyo, waxaan siinayaa kulla dii xaqin xaqa, qof walbaba waxa uu mudan yaho xaqa ayaan gacanta u gelinaya. Nabigaa u duceeyey Ilahay subxana wa tacala. Marka wuxuu qadaray ari baa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Ariga wuu batay, sida waxay leeyihin kamaa tanma duud, siduu tixrigu u bato oo kale Ilahay subxana wa tacala u badiyey. Ari aan la qiyaasi karin cadadkooda baa Ilaahay u qadaray. Kadib waxaa la yidhi magaaladii Almadiina baaba ciriiri ku noqotay. Kadib magaaladu ka baxay, wuxuu degay meel ka baxsan oo duleedka Almadiina Munawara. Kadibna tog togageeda ka mida ayuu xoolaha ku raacan jiray.
Waxaa dhacda marka salaadihii siduu indiyaatara u gelayay oo salaadba salaada kale u gelin, laba salaadood baa kusoo hartay baa la yidhi. Salaada duhur iyo salaada casr buu jamaca ku tukanaya, inta kale shaqaba kuma lahayn. Xoolihii waa sii bateen, haddana salaadihii oo dhan buu u qabtay oo joojiyey, jimcaha keliya kusoo haray. Markii arrinku meesha uu marayo baa haddana xoolihii way sii bateen, haddana jimcihii baa la waayey. Kadib nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi: yaa wayxa Thaclaba, wa Thaclaba loo naxariis saddex jeer, ninka kan maxaa haysta? Kadib baa aayadihii waxay soo degeen, aayad waxaa soo degta leh: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim. Xoolahooda sadaqa ka qaad, iyaga markaa lagu tahiriyo, sadaqadaa ka qaad baa soo degtay. Aayadda baa soo degtay. Aayadda markay soo degtay kadib nabiga laba nin buu diray. Wuxuu yidhi: ninka Thaclaba ahaa ka wardoon oo kasoo qaada zakadii kasoo ururiyey. Thaclabay soo mareen. Thaclaba waxaa u yimid laba nin, nin reer Bani Sulayma iyo rag kale u tegey. Waxay dhaheen: Thaclabow, haddaba keen zakadii. Markaasuu markay u yimideen kadib oo ay ku dul aqriyeen aayadda rasuulka sal alla alay wasalam iyo fariinta rasuulka sal alla alay wasalam oo lagu dul aqriyay, wuxuu yidhi: maa hada ila ukhtu ljizya, waxaanaad aniga i weydiinaysaan leeyahay zaka keen, waa tii canshuurta la iska qaadi jiray, canshuur oo maro kale loo soo huwiyey aad meesha lasoo shirtegaysa, naga taga buy, intaliqa, war socda. Xadiidkan marka waa xadiid aad iyo aad u mashhuura, oo wuxuu xataa kusii darayaa markii saa uu diray oo mar kale loo diray, waa tii nabiga sal alla alayh wasalam, waa tii mawaaqif laga qaatay oo rasuulka sala allahu alayh wasalam uu habaaray. Qisadu aad aad bay u dheer tahay oo rasuulka sal mowqif markuu qaatay kadib oo ninkaa markuu yidhi: ma hada ila ukhtu ljizya, oo intaa markay maraysa kadib uu nabiga sal alla alay wasalam aakhirkii waxaa la sheegaa markii dambe inuu rasuulka u yimid uu yidhi: yaa rasuul allow, bal waa yahay waan gafay, wixii dhacay way dhaceene, sadaqadan iga qaad, oo rasuulka uu ka diiday. Kadibna casri khaliifat Abubakar buu yimid, Abubakar buu ula tegay, Abubakara ka diiday. Haddana wixii waqtigii Cumar, haddana waa laga diiday. Haddana waqtigii Cuthmaan bay dhaheen, waqtigaana ayuu markaa dhintay oo geeriyooday. Intaaba waa laga diiday qofka qaadata markaa mare. Riwaayadda inoo qoran ama kutubta ku qoran waa intaas. Waxaan u baahannahay marka ninka waa nin saxaabiya jaliil ah oo sha'nigiisa leh. Culimmada waxay leeyihiin Thaclaba, ninka haddaanu ka hadalnay, Ibni Xaatib Alansaari, ninka laga sheekeynayo, khabarka kan ee kutubtana ka buuxa ee leh nin saxaabi ah oo munaafiqnimo lagu sheegay iyo gacan adeeg lagu sheegay ee rasuulka ku madax adkaaday ee zakadii diiday, khabar saasoo kale la warinaya. Culimadu waxay leeyihin khabarka kan horta waxaa laga wariyey kow ninka lagu magacaabo Macaani bni Rifaaca kow Assulami. Sanadka waxaa laga warinaya Abu Cabdillaahi Cali bn Yaziid Alalhani. Sanadka uu socday waxaa laga sii warinaya Alqasim bn Cabdiraxmaan oo mawla Cabdiraxmaan bn Yaziid bni Mucaawiya, kadibna Abu Umamat Albahiliy. Sanadka hadda waxaan soo ogaanay Macaani bni Rafaaca, Cali bn Yaziid Alalhani, kadib Alqasim, kadib Abu Umamat Albahiliy, kadib can nabiyi sala allahu aleyh wasalam ama Abu Umama Albahiliy ayaaba qisada markaas soo xigta say u dhacday. Haddaba raggan xadiidka warinaya, intaynan khabarka madnigiisa aanan u iman, ayaa waxaa habboon in loola tago waxa la wixii qawaacid aljarxi watacdiil waxay culimada ka yidhahdeenba marka soo guurinayna. Culimadu waxay dhaheen Macaani ibni Rifaaca Sulami haba dhacda in Cali ibn Almadini, sheikh Albukhaari almutawafa sana 233, haba hiqabaha ku sheegay iyo Duxaym sida Tahdiib ku qoran, laakiin Ibnu Xibbaan ayaa kitaabkiisa majruuxiinta ku sheegay. Ibnu Xibbaanna waxaan ognahay fi majaal alxadiid marka la joogo dadka mutasaahiliinta lagu tiriyaa. Culimada waxay dhahaan fi baab aljarxi watacdiili marka la joogo, nin mutashadid ah hadduu wax tawfiiqiyo wax loo dhowaan kara maaha, nin mutasaahil ah hadduu wax tadciifiyana ninkaa dariishada laga saaraya. Ibnu Xibbaan oo fudaysi lagu ogaa baa wuxuu ninkaa ka yidhi hadalka soo socda, wuxuu yidhi: munkar alxadiid, xadiidkiisa waa munkar, yarwi maraasiila kathiira, wuxuu wariyaa xadiid fara badan oo maraasiila, wayuxadiثu can qowmin majaahiila aw can aqwaamin majaahiila, wuxuu ka wariyaa dad aan la oqoon, laa yushbihu xadiiduhu xadiid alahbaati, xadiidkiisana maa xadiidkii raggii lagu kalsoonaan lahaa la qaat. Markaasu wuxuu leeyahay kadib markii ay qaalib ka noqotay ninka kan riwaayaadka u warinayo wax quluubta ay diideyso ay culummadu ay ka tageen. Hadalkaana waxaa qoraya dabcan nafs shay Ibnu Maciina waxaa laga soo xigtay inuu yidhi ninkaas waa daciif. Jawzjani markii uu soo gaaray wuxuu leeyahay waa daciif, oo wuxuu leeyahay culimmadu way ku daaleen, kan faa'iida ma laha wixii lasoo wadaba. Walidaalika culimmada Dabcan inta ay ka sheegeen in sahlan maaha. Laba, waxaa iisoo haray ninka lagu magacaabo Cali ibn Yaziid Alhani. Ninka lagu magacaabo, ninka isaga ah, alhaanta waxay ka timi reer Hamadaan baa loo nisbeeyey, siday kutub taraajum albuldaan iyo ay qorayaan oo kale, Lubaabka iyo Muqniga sida ku qoran. Ninka kan isagoo hadal kama ta kii horaa waxaa la hayaa hebel baa ku sheegay, Cali ibn Madini baa tawfiiqiyey iyo Duxayn baa tawfiiqiyey baanu haynaa. Ama kan muttafaqun calaa dacfi. Wuxuuna Alimaam Albukhaari uu yidhi fi taariikhi alkabiir markuu ka hadlaya ninka kan, wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay daciifun jiddan. Alimaam Albukhaari markaad raadicaysid, marka lafdigan daciifun jiddan wuxuu adeegsadaa xadiidku markuu yahay xadiid aanan rajaba lahayn, marka uu yahay yani daciifun jiddan. Markuu ku yidhaha Imam Albukhaari munkar alxadiidi, kalimaadka markuu isticmaalo waa daciifun jiddan cinda alimaam Albukhaari. Munkar alxadiid markuu dhaho waa daciifun jiddan, ama daciifun jiddan iyo munkar alxadiid cinda alimaam Albukhaari waa isku mid. Idan lama soo dhaweyn ninka kaana waa ku daayay. Oo intaa waxaa ka hadloo kale alimaam Annasa'i fi aducafaa walmatruukiin buu ku sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay oo kale intaa in ka badan. Ayib, waxaa kaloo noo soo haray khabarka Cubaydillaahi ibn hadda aanu ka hadlayno iyo raggan inta ay warinayaan oo dhan, oo wixii hadda culimmadu ay noo tilmaameen. Waxaan leenahay marka ragga warinaya o dhanba xadiidka ama waxaan niman lasoo dhaweeyey markaa ma. Waxaa kuu soo haray Qaasim Cabdiraxmaan iyo Cali ibn Yaziid iyo intaba hadda waxaan ogaanay intuba inay yihiin dacfo inay yihiin xadiidka. Marka min hadihi naaxiya waxaan leenahay waa xadiid daciif. Marna inaan guda galno wax alla wixii Imaam Suyuuti u yiri, Almanaawi u yiri, raggaasu aad bay runtii u dhex dabaasheen, aad bay markaa uga hadleen. Aan usoo daadegna marka xadiidka. Waxaan nidhi saxiix maaha. Khabarkan kusoo arooray sababu nuzuul hadda aanu tilmaamayno saxiix maaha. Number 2, waxay culimmada tilmaameen oo kale, waxay leeyihiin qaar baa marka isku khaldo, waxay leeyihiin maya, laba thaclabaa jirtay, kan xadiidka uu sheegay kan kale maaha, kaana baabkiisa maaha. Bal culimmadu marka waxay leeyihin xataa madniga markaan usii daadegno, horta ninkaa nin Badriya wey, nin Badar xaadira wey. Waan ognahay nabiga sal alla alay wasalam in uu yiri dadkii Badar xaadiray Uxud ba Ilahay dembigooda uu dhaafay. Waad ogeydeen Xaatib ibn Abi Baltaca waxaana soo martay markii top secretkii uu gudbiyey, oo kadibna ay saxaabata rasulillahi sal ly slam yidhaahdeen, ama Cumar bn Khadaab iyo iida adrib cunuqa hada almunaafiq, iida anaa qoort surka jaraya eh. Watanuu rasuulka sal ly slam yidhi maya, inahu qad shahida Badran, ninkan Badar buu joogay, faraha ka qaada. Idan horta ninka waa nin Badriya, nin Badar jooga wey. Nin Badar joogana in maanta la yidhaahdo munaafiqnimaa ku jirta, horta arrinkaas arrin markaa macquul maaha oo wax dhici kara maaha. Arrinka kale ee meesha ma aragtay ee meesha yaal wuxuu yahay, culimmadu ay isweydiiyaan ama ay ka hadlaan, waxay leeyihiin waxaa kaloo muuqata ninkan isaga ah, waxay leeyihiin zamanu riwaayaadka waxay muujiyeen inuu Abubakrin xilligiisi yiri war zakaha laga qaado, laga diiday. Haddana waqtigii Cumarna zakaha laga qaado laga diiday. Haddana waqtigii Cuthmaan inuu yimid haddana zakaha laga qaado uu diiday. Waxay leeyihiin aslanba ninkan wuxuu dhintay, waxay leeyihin wuxuu dhintay zamankii qabla Uxud iyo meelaha ka hor buu dhintay, yani bimacnaa wuxuu dhintay fi markii waqtigaa la joogay. Ama riwaayadan muujinaysa fi zaman Cuthmaan inuu soo gaaro, horta arrin saxa maaha. Marka riwaayadda leh ninkan ma soo gaarin khilaafatu Cuthmaan, rag badan oo muxadisiin baa qaba. Abu Isxaaq Alxuweyni ataala nafas fi lamr, laakiin waxaa muuqata iyaga xataa in lagu haysto. Waxaa lagu haystaa ninka kan inuu dhintay fi khilaafati ama waqtigii Uxud inuu dhintay. Riwaayadda keliya kusoo aroortay waa riwaayadda Abu Saalix uu Kalbi uu ka warinayo can Ibni Cabaas. Yani waad og Kalbi Abu Saalix can Ibni Cabaas, waadna ogtihiin fi ma huwa muqarar cindana fi alxadiid sida qoran sanadka uu Kalbi uu warinayo, Abu Saalix uu ka warinayo, Ibn Cabaasna uu ka warinayo, inay ka mid tahay waxyaabaha beenta. Isagaaba ictiraafta Kalbi oo uu leeyahay wax alla wixii sanadkaa kugu yimaado waa been aan ururiyey. Marka riwaayaadka muujinaya fi alaxdaat altaariikhiya ee leh ninkanu zamanka wuxuuba dhintay waqtiga Uxud, iyada laftirkeeda waa laisku haystaa. Waxay tarjiixinayaan muxadisiin runtii bacd marka ay baxdi dheer markay galeen kadib, waxay tarjiixinayaan khilaafatu Cuthmaan inuu soo gaaro, arrinka kan la tasliiminayo. Laakiin markii Abu Isxaaq Alxuweyni ragga la midka ah ee xadiidka ay qabteen, waxyaabaha ay ku dabagaleen waxaa ka mid a ninkan waqtigaa Uxud iyo goortaaba uu dhintay, khilaafatu Cuthmaan ma soo gaarin, xadiidka ma soconayo. Xadiidkiisa kaloo daciif u yahay, laakiin tan ma. Arrinka kale, zakadu waa xaq. Nin amiirana xaq uma laha inuu yidhahdo zaka kaa qaadi maayo. Ninka kan Ilaah yiri khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakiihim biha. Say suurtagal ku tahay nabiga sal alla alay wasalam? Qofku bini aadam weeye, wuu gefi karaa, khalad baa ka dhici kara, laakiin zakadii waatana inuu yidhahdo haddana leeyahay lagaa qaadi maayo, shalad madax adeegtay, waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan calaama su-aalka u baahan in la dul saaro oo aan runtii la aqbali karin. Waxa kale oo aan tilmaami lahayn waxay tahay gabagabadii aan dhihi lahayn, Kow, dhowr arrimoodba riwaayadan waa u daciif. Waa mido siyaaqa alqur'aan marka loo koorgalo waxaa kuu muuqata inay arrinkan uu dhacay ghaswat Tabuuk. Waxaan ognahay, saad ogtihiinba, alaaya inay soo degtay cuqayba faradiyat azakaat, in ay soo degtay cuqayba faradiyat azakaat, markii zakada la farad yeelay kadib. Number 2, arrinka kale haddana wuxuu muujinayaa acmaal munaafiqiin. Nabiga sal calaa daahir buu kula mucaamaltami jiray, baatinkooda shaqo markaa kuma lahayn. Qisadan iyada waxay kaloo baatil ku tahay ninka kan Thaclaba la leeyahay safka mu'miniintana lama gelin, safka kufaartana lama gelin, meel la dhex dhigay ilaa hadda lama yaqaan. Taana qur-aanka manhajkiisa marka maaha. Isku soo ururiye, sanadka uu ku soo arooray qisadan waa sanad aad iyo aad aanan shaqaynayn, waana baatil sida culamadu markay khulaaseynayaan. Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu leeyahay waa baatil buu leeyahay. Abu Isxaaq marka uu dul istaag wuxuu leeyahay waa baatil buu leeyahay. Rag fara badan muxadisiinta ahbaadana run ahaantii aqoonna u leh intuu markaa baatil bay ku sheegeen. Bal waxaa jira kitaab uu leeyahay, uu qoray nin uu leeyahay, maaragtay, uu leeyahay Thaclab ibn Xaatib Alxaatib, wuxuu leeyahay alsaxaabiyu almuftara calayhi, saxaabigu lagu been abuurtay oo been abuurad wey. Yani macquul maaha inuu nin saxaabiya markii Ilahi subxaana wa tacaala xoola siiyo oo rasuulka iyo dadka uu soo dirsaday intuu saa isu dabageliyo socda inuu yidhaahdo, kadibna ay noqoto. Haddaba aayadda tafsiirkeed marka maxay noqonaysaa? Wa minhum man caahada Allah. Waxaan leenaha marka sida Imaam Alqurtubi uu leeyahay markuu yidhi waxaanu saxiix maaha, waxaa raajixa buu leeyahay inay kusoo degtay koox munaafiqiinta ka mida. Ila ninka waa nin munaafiqa, safka muslimiintu ku dhex jiraa, mar walba yunadir, haddaan waxaan helo waxaan baan samayn doonaa, haddii intaa laysiiyo waxaan baan bixin doonaa inuu dhahayo caadi wey. Marka maadaama arrinku uu sidaa yahay, aayadda waxay kusoo degtay nimada munaafiqiina. Laakiin Thaclaba ninkan saxaabiga kutubtana aad iyo aad ugu qoran, alkhutabaa walaimana masaajidana dadka aad iyo aad loogaga sheekeeyo, kii rababa inuu sheegay interesting story oo dadka soo jiidanaysa wuxuu ka sheekeeya Thaclaba. Kii raba dadka inuu ku baraarujiyo zakada iyo inaan la gacan adkaanin wuxuu sheegaa Thaclaba, laakiin waa saxaabi lagu been abuurtay, saxaabina suurtagal maaha in arrinkan kal uu ka dhaco. Haddaba haddii taa ay tahay, waxaan leenaha marka wa minhum waxaa ka mid a qolaha munaafiqiinta, waxaa ka mid a man duul baa ka mid a caahada Allaha, Ilaahay ballan la galay, caahada Allaha, Ilaahay kula ballamay oo ballan la galay oo yidhi lain aataana, wallahi haddii Ilaahay uuna siiyo, min fadlihi, isaga fadligiisa xaggiisa hadduu naga siiyo, lanasadaqanna, waanu sadaqaysanayna oo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaanu ahaanayna oo ahaanayna, min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Falamaa aataahum, goortuu Ilaahay uu siiyey qolyaha, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa markuu ka siiyey, bakhiiluu, waa ay bakhiileen, bihi kaabay bakhiileen oo fadligiibay bakhiileen. Watawallow, waa ay jeesteen, walxaal hum iyagoo mucriduuna, xagga jeesashadana ugusii fog, aada ugu sii fogaanaya. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu dhexal siiyey qolyaha, nifaaqan, munaafiqnimuu dhexal siiyey oo fii quluubihim, quluubtooda dhexaaday, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa laga gaara maalinka Ilahay ay la kulmayaan, ama ilaa yowmi yalqawna albukla, ay jazaa albukli, ilaa ay kala kulmayaan bakhiiltinimada maanta ay la yimideen abaalmarkeeda, ilaa ay kala kulmaan nifaaqaasaa dhex ahaanaya. Maxayna sidaa ku mutaysteen? Bima akhlafu Allaha maa wacaduuhu, ay bisababi ikhlaafihim wacd Allah, ballantii Ilaahay ay la galeen guubyaalka ay guub yeeleen iyo baajinta ay baajiyeen bay ku mutaysteen sidaa, iyo wabimaa kaanuu yakdibuuna, ay bisababi kidbihim, beenta ay sheegayeen sababteeda. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogyahay, sirahum, waxa ay qarsanayaan, iyo wanajwaahum, waxa ay muujisanayaan inuu ogyahay Ilaahay miyaanay ogeyn? Wa ana Allaha, Ilaahay, callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon Allaha ku cilmi badan inuu yahay, oo taa miyaanay ogeyn, aanay la socon wey. Macnidaas bay aadu markaa tilmaantay, waana aayad markaa meesheeda leh. Allah marka wuxuu leeyay aladiina kuwa yalmizuuna, ceebeynay, wax ka sheegaya, almutawiciina, ay almutatawiciina, kuwa khayr labaxayaasha ah, kuwa khayr kororsadayaasha ah oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, fi sadaqaati, sadaqaadka ku khayr badsanaya, iyo waladiina kuwii wax ka sheegayay, laa yajiduuna, aanan helaynin, ilaa juhdahum, intii karaankooda mooyaan. Waxaan rabaa aayaddu inay ku dhahdo, aayaddu waxay rabtaa inay tiraahdo oo lagu yidhaahdo: kow, qolyaha wax ka sheega nimanka mutawiciinta waa nin alxamdulilah Ilahi subxaana wa tacaala hodmiye waxbuu haystaa, wuxuu rabaa khayr kastra ziyaada inuu la baxo. Haddaba dad waxaa jira marka u taagan inay duraan wax ka sheegaan nimanka mutawiciinta fi sadaqaat, yani bimacnaa an yadfac akthar mima huwa madluubu minhu, yatatawac akthar. Tatawuc waxaa loola jeedaa inuu qofku la yimaado khayr ziyaada, kasra inuu la yimaado.
Marka almutawiciina fi sadaqaati, dadku markaa laba gruub wey. Qof iyadoo meeshii kun kun koron la ururinayo ama kun kun dollar buu leeyahay, 10,000 dollar baan bixinaya, waa mutawic fi sadaqaat. Iyo nin laa yajidu ilaa juhda, tabartiisu intay la egtahay keliya. Waxaa laga yaabaa meesha $1,000 la yska rabo inuu isagu $5 ba heli karo. Marka dad waxaa jira munaafiqiin oo halkaa fadhiyo oo qofkii mutawac noqdo oo ay ka sara bixiyana wax ka sheega, kii tabartiisa la yimaadana wax ka sheega, labada xaaloodba. Marka Ilahi wuxuu lehy aladiina kuwa yalmizuuna wax ka sheegayo ceebeynaya, almutawiciina kuwa badsanaya, fi sadaqaati sadaqaadka badsanaya, min almuminiina muminiinta ka mid, iyo waladiina kuwa wax ka sheegaya, iyo waladiina kuwii kuwa wax ka sheegaya, laa yajiduuna aanan helinin ilaa juhdahum karaankooda mooyaane, oo fayaskharuuna jeesjeesay minhum iyaga ku jeesjeesay, sakhira allahu minhum iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala baa u jaazinaya taskhiirkooda jeesjeeska ee jeesjeesan oo mushaakaladii aanu tilmaamaynay ta'wiil shaqo kuma leh. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun la xawiya. Istakfir lahum, u dambi dhaaf weydii, aw laa tastakfir lahum, amaba ha u dambi dhaaf weydiinin. In tastakfir lahum, haddaad u dambi dhaaf weydiisid, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allahu lahum, ilahay ma ban dhaafayo. Leesh? Dalika biannahum, ay dalika arrinkaas, biannahum bisababi annahum buu ku sugnaaday, dalika arrinkaasu thaabitun wuxuu ku sugnaaday, biannahum bisababi annahum iyaga sababtoodo, kafaruu billahi ilahay ay ku gaaloobeen, wa rasuulihi rasuulkiisa Maxamed ay ku gaaloobeen. Wallahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo, alqowma qowmkii ma hanuuniyo, alfaasiqiina ee fallaagoobay, rabbilcaalamiin kuwa ma hanuuniyo. Aayaddan iyaduna meeshaa bay ka baxda. Waxaa lasoo wariyaa ama la tilmaamaa fi altafsiiri oo gayru waaxid min almufasiriin uu tilmaamaa nas runtii thaabitana ah in nabiga sal alla alay slam markuu yidhi war sadaqa la baxa, oo xaalad culusna waa lagu jiro, wax la baxa. Dadku marka laba gurub bay ahaayeen. Waxaa jiray, waxaa meesha yimid Cabdiraxmaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu xoolo badan uu siiyey. Wuxuu la yimid ilaa 4,000 oo xoolihiisa. Cabdiraxmaan bin Cawf baan ula jeedaa. Nus maal 8,000 buu haystay, afar buu la baxay, yani nis xoolaha uu haystay nuskii buu la baxay. Markuu sidaa uu sameeyey kadib ayaa haddana waxaa nin ansaarta ka mid ah oo isagu markaa goob yaroo timira markaa la yimid, intaa buu heli karaa, intii uu la yimid. Munaafiqiinta marka kii wax badan la baxay sida Cabdiraxmaan bin Cawfna waxay yidhahdeen ninkan maa dafaca hada ilaa riyaa'an, istustus buu ka waday, ha istustus buu ka wadaa. Kan kalena markuu la yimid goobta timirta, markuu la yimid, bal arag ninkan wuxuu la soo shirtagay in Allaha ghaniyin can sadaqati hada, ninka kan inta yaroo timirta sacabka ah lagu qaado ee uu leeyahay waan sadaqaysanay, Ilaahay maba u baahnaaba kan wax uu la yimid. Iyo nin kale Abu Caqiila waxay yidhahdeen ninkan intuu keenay muxuu u keenay wax kale maaha, wuxuu rabaa in lagu baraarugo inuu yahay min ahli zakaati, si zaka loo siiyo rabaa. Adigu qof ka badbaadaa la waayay, nin waxna ma bixinayo, dadkii wax bixinayana kama badbaadayaan. Kii wax kasraa bixina wuxuu ka sheegaya istustus buu leeyahay, kii inta karaankiisa tallaabsadana wuxuu leeyahay ninka kan in Allaha ghaniy can sadaqati hada. Ilahay marka qoladaas wuxuu leeyahay kuwa ceebeeya almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati, kuwa kororsanaya khayrka ee sadaqaad kasra la baxaya ee mu'miniinta ka mida, kuwa wax ka sheegay iyo kuwa wax ka sheegay aladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, intay tabartooda tahay kuwa la baxay, kuwa wax ka sheegay, waa isku guruube. Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama jeesjeeskan ay la yimideen ay ku jeesjeesayaan labada guruub, guruubay ku sheegaan inay yihiin muraa'iin istustusaya iyo kuwa ay leeyihiin kuwanu sadaqadooda looma baahna. Labada qolaba dhibka ay gaarsiiyeen iyo meesha ay ugaga dhaceen Ilahay subxana wa tacaala ka abaalmarin doono. Nabigana waa tan la yidhi ama dembi dhaaf u weydii ama hu dembi dhaaf weydiinin, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ma dhaafayo. Culamada marka aayadda waxay leeyihin in tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer, waxay leeyihin waa cadad oo isagu markaa ay ku magacaabaan culamada. Marka waxay leeyihiin ma hal hada iyaasun aw ikhtiyaar, way isweydiiyaan nabiga sal ly slam hal hada iyaas aw ikhtiyaar. Iyaas oo ah wax kasta samee, 70 jeer xataa haddaad dhahdid ma aragtay dembi dhaaf baan u weydiina, laga dhagaysan maayo. Mise waa ikhtiyaaro aday ku jirtaa, intaa in kastra haddaad la timaadid waa laga aqbalaya. Asalka waa waxay ka mid tahay alfaada carabiga ee cadadku hada almajra uu qaatay, yani bimacnaa meesha 100 jeer innaga kelmadda inoogu badan oo 1000 jeer oo tanay dhahaan Soomaalida, yani bimacnaa waa cadad waxaa jira carabku iska qabto, laakiin aan loola jeedin maqsuudka cadadkii daatu aan loola jeedin. Marka in tastakfira 70 maratan bimacnaa waxaa la leeyahay wax kasta samee, xitaa 70 jeer haddaad dembi dhaaf weydiiso inaan laga dhegaysanayn. Wax kalena maha, kufriga ay la yimideen bay arrinkaa ku mutaysteen. Allah marka wuxuu leeyahay waxaa loo baxayaa marka suuradda intii Laga bilaabay meeshan iyo inta laga gaaraba waxay aad iyo aad xoogga u saari doontaa raggii markii la yiri war soo baxa ghaswat Tabuuk hal lug ku socday, qolyaha bay marka ka hadli doontaa. Jala wacala wuxuu leeyahay farixa almukhallafuuna, farixa almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay way farxeen, bimaqcadihim bay ku farxeen fariisadkoodo, khilaafa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla gadaashii ay fariisteen. Wa karihuu waxay kohdeen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda wa anfusihim nafafyaashooda fii sabiili llahi, waddada ilahi inay ku jihaadaana way naceen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, intaa keliya salbigu isagu keliya ma ahane qolada kale uu farayaayo, laa tanfiruu, war ha bixina, fi lxarri kuleylka ha ku bixina, kuleyl daran baa jire. Qul waxaa tidhaahdaa naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu daran xaran xagga kulaylka, low kaanuu yafqahuun, hadday yihiin kuwii wax fahmaya, war naarta jahannama ka darane. Arrinku markaa ma sahlana. Idan hunaa farixa almukhallafuuna, maxaa nimankan loo yidhi mukhallafuun? Mukhallafuun waxay ay la xiriirtaa aayaddii walow araaduu alkhuruuja la cadduu lahu cudda walaakin kariha allahum bicaahahum fahabatahum, ilaahay baa fariisiiyey, habaca ilaah baa u keenay. Marka almukhallafuuna inay yihiin qolyo iyagu la dib dhigay. Maxaa dib loo dhigay? Maadaama haddii xataa dadka muslimiinta ay raaci lahaayeen, wala awdacu khilaalakum yabquunakum alfitnata wafiikum samaacuuna, horaa loo soo yiri oo ilahay baa ugu talagalay. Ama almukhallafuuna cudurdaar bay la yimideen, way cudurdaarteen, oo min thama waxaa ladiin ogol yahay inaydan jihaadka aydan aadina, iska fariista. Kuwa way farxeen, oo maxay ku farxeen? Bimaqcadihim khilaafa rasuulillah. Luqada carabiga khilaafa fulanun khilaafa hada alxay markii la ay bacda hada alxay ayaa loola jeedaa. Oo qur-aanku marka ma adeegsanin khalfa rasuulillahi, wuxuu adeegsaday khilaafa. Waxaa la rabaa in la muujiyo isweydaarsi inuu jiro. Xataa bacd mufasiriin wa minhum alqurtubi wagayruh iyo ragga ciraabaha waxay leeyihiin khilaafa mafcuul liajli bay ka dhigeen, bimaqcadihim bay ku farxeen khilaafa rasuulillahi, ay min ajli mukhaalafati rasuulillahi, say ilaahay rasuulkiisa u khilaafaan darteed bay u fariisteen, wax kale uma fariisan. Nifaaqoodu wuxuu gaaray rasuulka waxaan sameeyey khilaaf un, weydaarta un, baal mara un, intaa bay kaga dhigtay, oo mafcuul liajlihi bay culamada qaarkood ku fasireen. Wayna ka xeel dheertaa marka la yidhahda khalfa iyo khilaafa, maxaa yeelay khalfadu keliya waxay daraf makaaniga u tilmaamaysaa, laakiin khilaafa waxaa isugu jira darafkii makaaniga ahaa iyo waxaa isugu jira wixii falkaabkii ficilka meesha ku jira, hay-ada u dhaca, adverbkii oo maaragtay mannerka ahaa, suu falka u dhacayo meesha ka muuqata. Markaas waa macno markaa meeshiisa markaa leh. Haddana intaa keliya kumayan adkaysana, waxay yidhaahdeen laa tanfiruu fi lxarri, war meesha ha aadina, yaaba la bixin. Limaada? Yani bimacnaa waxay leeyiin kuleyl baa jira, waxaad u baxaysaan. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu u jawaabay, wuxuu leeyahy qul naaru jahannama ashaddu xaran, war naarta jahannama ka kulayl badan. Ghaswat Tabuuk oo la aado iyo qorax yaroo kugu dhacdo garaadaheed hadday ugu wado 30 aanay dhaafsiisnayn, wax lagu mithaaliya maahane, wax lagu halbeega maahane, naarta jahannama ka kulayl badane warbaxa ayadu marka macnaha. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay way farxeen, bimaqcadihim bay ku farxeen fariisadkoodo, khilaafa rasuuliillah ay bacda rasuuli llahi sal alla alayh wasalam ay hareen bay ku farxeen. Wa karihuu waxay kohdeen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda inay ku jihaadaan iyo wa anfusihim nafafyaashooda fii sabiililah waddada ilaahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, iyaga keliya mayaan fariisane, dadka kalena waxay ku tirtiirsiinaya ama ku boorinaya inay fariistaan. Waxay yidhaahdeen laa tanfiruu, war ha bixina, fi lxarri kulaylka ha ku bixin, kulayl baa jire. Qul waxaa tirahdaa naaru jahannama, jahannama naarteeda ashaddu daran xaran xagga kulaylka, low kaanuu yafqahuun, hadday wax fahmayan, ay low kaanuu yafqahuun lama qaaluu dalik, ama jawaabu low soo qadaro, hadday wax fahmayaan, adnaa fiqa haddii ay agtoodu ahaan lahaa, bimacnaa saa uma dhaqmeen buu Allah subxana wa tacala leh. Falyadxakuu ha qosleen, qaliilan in yar, walyabkuu ha ooyeen, kathiiran in fara badan, jazaan bima kaanuu, ay jazaan abaalmarino, bimaa kii sababtii la abaalmarinayo, kaanuu ay ahayn yagsibuuna kuwii kasbada. Idan markan waa meesha balaaqadu ay dhahay muxasanaadka badiiciga muqaabalaha ku jirta. Falyadxakuu qaliilan, marka waxaa laga wadaa adduunyada intay joogaan qosalka ay qoslayaan iyo jeesjeeska ay ku jiraan waa qaliil, laakiin waxaa u dambayn doonta ooyin iyadoo aanan xad lahayn. Bimacnaa falyadxakuu qaliilan ay yadxakuuna alyawma fi dunyaahum haadih qaliilan wayabkuuna Fii ukhraahum tilka kathiira, in fara badan bay ooyi doonaan. Waxaana arrinkaa keenay in adduunyada qosol yar inuu noqdo, laakiin aakharo ooyin iska socotahay inay ahaato. Jazaan bima kaanuu yagsibuun, falalkan ay la yimideen bay ku mutaysteen. Aayaddu marka ay muujinayso waxay la mid tahay hadalkii Nabiga sal alla alay wasalam uu lahaa: "Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kathiira." Dadu haddaad ogtihin waxaan aniga ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad oy lahaydeen, waxaad u bixi lahaydeen meelaha dhulka bannaanka baad aadi lahaydeen. Markaasuu yihi: "Wallahi aw taj'aruuna ila Allah," idinka oo Ilahay subxaana wa tacaala u qaylo dhaaminaya, taabaa dhici lahayd. Idan aayaddu marka waxay leedahay waxooda waxaa laga hadlayaa sha'nigooda. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: "Fain rajacaka Allahu," haddii Ilaahay ku celiyo Maxamedow, "ilaa taa'ifatin," koox inta ka ah haddii Ilaahay uu kuu celiyo la kulantid, oo minhum iyaga ka mida, fasta'danuuka, ay ku idan weydiistaan, lilkhuruuji, inay baxaan ay ku idan weydiistaan oo ku yidhahdaan hadda kadib aan ku raacno, faqul, waxaad tidhaahdaa: "Lan takhrujuu," ma baxaysaan, "maciya," aniga la jirkayga, "abadan," weligii, lan azamakhshariye, weligiin raaci maysaan, "walan tuqaatiluu," ma dagaalami doontaan, "maciya," aniga la jirkayga, "caduwan," cadowna igama celin doontaan. Maxaa dhacay? Inakum liannakum, ilan tacliilka waa kan marka anina maksuura, maxaa yeelay idinku radiitum, waxaad raalli ku noqoteen, bilqucuudi, fariisad oo jihaad laga fariisto, awala marati, maratii ugu horreysay, faqcuduu, haddaba hadda fariista, maca alkhaalifiina, kuwa haray ee iyagu markaa iska fariistay ee aanan bixin, kuwa la fariista hadda sadan idinkagama baahni, yani inaad idinkagama baahni inaad iraacdaan. Mufasiriinta oo dhanba markii aayaddan ay fasirayaan waxay leeyihin: "Fain rajacaka Allahu ilaa," markii Ilaahay uu kuu celiyay xagga iyo Madiina, iyagoo ku dul dhisaya in ay aayaddanu oo noocan maa iyagoo ku dul dhisayoo leh markii waxaan ay dhacayeen waxaa la joogay xagga iyo Tabuk baa la joogay. Markii waxaan ay dhacayeen Tabuk baa la joogay. Kadib munaafiqiinta markii waxaan ay la yimideen baa waxaa leeyahay markaa laabataan ama aada laabatay Nebi Maxamedow oo nimankii munaafiqiinta Madiine kula kulantid, jawaabtaa bix bay mufasiriinta o dhan werinaya. Waxaan ognahay dabcan rujuucan la sheegayo waa rujuuc majaazi ah oo kii xaqiiqiga ma ah. Maxaa yeelay sida markaa muuqata, lianna suurada aad arkaysaa, asuura haadii aslam goormay soo degtay? Waxay soo degtay bacda qaswat Tabuk. Yani aayaddan "fain rajacaka Allahu ilaa taa'ifatin minhum fasta'danuka lkhuruuji bacda ghaswat Tabuk" bay soo degtay. Marka sidee loo dhihi karaa marka aad ka laabatid min safarika ilaa Tabuk kadibna Almadiina Munawara ku laabatid? Waa tafaasiirta mufasiriintana waad arkaysaan taasi ku barad. Ibn Cashuur fi Taxriir watanwiir ayaa leh laftadan, wuxuu leeyahay macquul maaha tafsiirka mufasiriintu ay qoreen oo leeyihiin "fain rajacaka Allahu ya Muxamed," haddii Ilaahay ku celiyo, min Tabuuk kaa celiyo, ila lmadiinati kuu celiyo, dadka la kulantid, ha hadda kadib waxaad dhahdaa ima raaci doontaan. Qolyaha ku fasiray buu leeyahay aslanba ghaswat aayadan waxay soo degtay, saan ognahay, waxay ka mid tahay aayadaha suuradaha la yidhi jumlatan bay usoo degeen, waxay soo degtay bacda ghaswat Tabuuk. Sida marka loo dhihi karaa "fain rajacaka Allahu min Tabuk"? Tabuk waaba lasoo dhaafay oo xilli hore lasoo dhaafay. Idan marka wuxuu leeyahay rujuuca kanu waa rujuuc majaaziyo, haddii Ilaahay mar kale idin kulmiyo ay noqoto inaad wada hadashaan oo arrimo jihaad in laga wada hadla hadday noqoto, waxaad ku tirahdaa hadda kadib ilama hadli doontaan, imana raaci doontaan ku dheh. Ee macnuhu marka maaha markaad safarka ka laabatid physically aad ku laabatid xaggii Madiina lalama jeede, marka hadalladiina dib isugu soo laabtaan, markaad dib u wada hadashaan bay aayaddu ka wadaa buu ley. Waana tarjiix meeshiisa leh oo macquulna ah. Allah subxana wa tacala marka wuxuu ley: "Fain rajacaka Allahu," Nebi Maxamedow hadduu Ilaahay ku celiyo, "ilaa taa'ifatin," ay ila alxadiidi maca taa'ifa minhum, inaad dib dambe ula hadashid koox yaga ka mid oo arrimaha jihaadka kala hadashid haddaad u laabatid, oo fasta'danuuka, ay ku weydiistaan oo kaa idan weydiistaan, fasta'danuuka, ay ku fasax weydiistaan, lilkhuruuji, inay baxaan oo adiga ay ku raacaan haddii ay ku weydiistaan, faqul, waxaad tidhahdaa: "Lan takhrujuu," ma baxaysaan, "macay," aniga la jirkay, "abadan," weligii, "walan tuqaatiluu," ma dagaalamaysaan, "macay," aniga la jirkayga, "caduwan," cadow. Limaada? Liannakum inakum, idinku, liannakum radiitum, waxaad raadli ku noqoteen, bilqucuudi, fariisadkaad raadli ku noqoteen, awala maratin, maratii ugu horreysay, markii hore laydinka rabay, faqcuduu, fariista, maca alkhaalifiina, kuwa hore la fariista. Nabiga waa lala hadlaya, waxa le: "Walaa tusalli," waa munaafiqiin, ha tukani, "calaa axadin," mid oo minhum iyaga ka mid a, axadkaasoo maata dhintay, abadan, weliga ha ku tukan, "walaa taqum," ha istaagin, "calaa qabrii," xabaashiisan ha istaaginoo ha ku tukan, haba tegin. Maxaa yeelay inahum iyagu kafaruu billahi, ilaah bay ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed bay ku gaaloobeen, wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum iyagu faasiquuna, daacada Ilahay ka baxay.
Kuwan marka maadaama shanigoodu sidaa yahay, hana ku tukanin. Kow. Number labo, walaa taqum calaa qabri, mid iyaga ka mid a hadduu dhintana xabaashiisa ha tegin, booqasho ha u tegin. Wax kale maaha, kufriga ay la yimideen, maadaama kaafir uu yahay, kaafirna intaasuu markaa mutaystaa. Waxay isweydiiyaan sabab nuzuul hadihi alaaya amaba maxaa laga wada aayadan. Culamada qaarkood waxay leeyihin waxay kusoo degtay Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool bay kusoo degtay iyo Nabiga sal alla alay slam salaadii uu ku tukaday, sida saxiixayn kusoo aroortay, waana sida saxiixa. Riwaayaadkan waxay muujinayaan in arrinku uu sidaa u yahay. Culamada qaarkood marka waxay leeyihin aayadan iyada ah, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi, waxay soo degtay bacda wafaati Cabdullahi bn Ubay Salool, markuu dhintay kadib nabigana uu ku tukaday soo degtay, waa sida raajixa. Laakiin Anas bin Maalik baa waxaa laga wariyey in nabiga sal alla alay wasalam markii uu dhintay Cabdullahi bn Ubay bn Salool, inuu nabiga hore intuu usoo dhaqaaqay sirbal ku tuko, waa munaafiqi weynaa. Kadib Jibriil baa saa usoo jiiday, markaasuu ku dul aqriyay walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi, walaa tusalli calaa axadin minhum, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi, aayadaba ku dul aqriyay. Kadib nabiga sal alla alay wasalam dib buu usoo gurtay, kuma tukan. Waxaa laga warinaya Anas bin Malik, laakiin riwaayadan Anas bin Malik ee kutubta qaarkood ku qoran waxay khilaafsan tahay waxa Bukhaari ku qoran iyo waxa Muslim ku qoran. Oo waxaa ku qoran Bukhaari Muslim, dabcan riwaayadii alimaam Bukhaari can Ibn Cabaas, nabiga sal ly slam inuu ku tukaday kadibna uu soo gadoomay, falam yamkuth ilaa yasiira. Markuu ku tukaday kadib bay labadan aayadood ay soo degeen, oo aayadda walaa tusalli calaa axadin iyo walaa tucjibka gadaal bay marka soo degeen sida saxdaa. Riwaayad kale ama waa Ibnu Cumarna wuxuu tilmaamayaa markii Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool uu geeriyooday ayaa wiilkiisa oo socda nabiga sal ly slam u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaan u baahanahay bal qamiiskaaga ii dhiib," buu yidhi, "waxaan rabaa aabahay baan kafan ugaga dhigay." Waa munaafiqii weynaa buu waa dhintay wey. Wiilkiisa imanaya, nabigu u imanaya, wuxuu leeyahay: "Rasuul Allah, waxaan rabaa qamiiskaaga, aabahay baan kafan ugaga dhigay." Wuu siiyey. Kadib haddana usoo laabtay, wuxuu yidhi: "Haddana ku tuko." Nabiga sal ly slam isagoo raba inuu ku tukado baa Cumar Khadaab intuu saa usoo qabtay: "Ya Rasuul Allah, atusalli calayhi waqad nahaaka Allahu an tusalli caleyh? Oo ma ku tukanaysa? Ilah baaba ku diiday." Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yihi: "Inamaa khayaranii Allahu, Ilahay baa idoor geliyey, Ilahay baa arrinkan idoor geliyey," oo wuxuu yidhi: "Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Haddaan doono wasaaziidu calaa 70," inuu nabiga yidhi, 70 baaba dhaafinaya. Markaasuu: "Rasuul Allah, ninka waa munaafiqe." Kadib uu nabiga sal ly slam intuu ku tukaday baa gadaal waxaa soo degtay walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi. Ayaddu markaas soo degtay. Bacd culamaa marka waxay leeyihiin nabiga sal alla alay wasalam markuu ku tukanayey, waana sida saxda ah, Cabdullahi ibn Ubay bn Salool markuu ku tukanayay islaamkiisa daahirkaa loo qabtay, ilan wuu muujisan jiray, muslim baanahay buu dhihi jiray, dadkuu la joogo uu la tukan jiray, waxa u qarsoonna meeshooda yahay. Taa waa mid. Ta kale, culimmadu waxay leeyihiin markuu leeyahay Cumar bn Khadaab radi allahu anhu ardaa, ilan haddaan isla meel dhignay aayaddan waxay soo degtay markii nebiga ku tukaday kadib bay soo degtay, marka leeyahay haddaba Cumar bn Khadaab halkuu ka keenay inuu yidhaha atusalli calayhi wahuwa munaafiq, maxaa ugu tukanaysaa, waqad nahaaka Allahu canhu, ilah baaba kuu diiday? Cumar bn Khadaab nahyigii kan halkuu ka keenay marka uu leeyahay ilah baa kaa reebay, weli nebiga nahyi maba hayaba, aayaddan gadaal bay kasoo degtay? Culamada waxay leeyihin waxaa laga yaabaa ilhaam, Cumar bn Khadaab inspired buu ahaa, ilhaam baa usoo dhici jiray, in ilhaamkii Cumar bn Khadaab lagu yiqiin inay tahay, maxaa yeelay dhowr jeer baa waxyaaba badan oo isaga uu ahamiyey Qur-aanku u waafaqay, aayat alxijaab iyo masaa'il fara badan lamida sida taariikhda lasoo xigto. Number laba, waxaa laga yaabaa in Cumar bn Khadaab uu ka fahmay qowluhu jala wacala istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum, taas wuxuu ka fahmay ninkan haddii lagu tukado inaan wax faa'iidaa markaa salaadaas aanay dhalayn. Ama waxaa laga yaabaa in Cumar Khadaab inuu haystay fahamkii ahaa ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu macah an yastakfiruu waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim, oo noo iman doonta aakhir suurat Tawba. Intaaba waa suurtagal, waxay doontaa ha noqotee. Lafdiga leh saaziidu cala 70, lafdigaas isagu ma sugnaan oo lafdi markaa ma aragtay sugnaada maaha. Laakiin culamadu waataan ka soo hadalnay istakfir lahum taas hal hiya iyaasun, aayaddu ma iyaasba mise waa takhiir, bimacnaa ka quuso nimankan dembiga loo dhaafi maayo, mise adig ku jirtaa kala dooro. Intoo labada culimada labada group, labada qolba runtii waa ay tilmaameen. Waxaas isweydiin leh, nebigu ku tukaday, leesh ninkan munaafiqa iyadoo salaadu ay ku badantay kathiir caleyhi nabiga yusalli caleyh, taasaa ku badan inuu ku tukado, haddana inuu qamiiskiisa ugu daro maxaa keenay? Waxay culimmadu leeyihiin dhowr tawjiih way saarayaan. Tawjiiha koowaad waxay leeyihiin waxaa dhacday nabiga sala allahu alayh wasalam adeerkii Sida taariikhda markaa la socday, Alcabaas maalinkii Beder waa tii gacanta lagu dhigay oo la qabtay. Kadib nabigu wuxuu arkay adeerkii oo dhar barba aanan sidan oo qaawan. Tii nabiga sal ly slam noocan ma waxay qalbigiisa ma usan jeclaysan inuu arkay adeerkii aan dhar wadan. Kadib Cabdullahi ibn Umi Salool baa qamiis uu watay. Wuxuu ilaa Cabaas nin dheer oo xoog oo qaamo leh buu ahaa, qamiis la egna waa laga waayey dadka saxaabata rasulillahi sal ly slam. Ninka keliya la dhar eg ee dharka uu Cabaasu xiran kara ee xirta waa Cabdullahi ibn Umi Salool. Kiyaa looga soo furay markaasuu siiyey nabiga. Marka wuxuu rabay in aanu ninka kan munaafaqa aanu dhihin maalin baa rasuulka caawiyey, danuu lahaa baan u fuliyey, adeerkii baan u asturay, saan u dhihin buu wuxuu rabay inuu markaa baashiisa meel iska dhig. Waa la sheegaa. Qaar waxay leeyihin maya, nabiga sal ly slam maadaama Cabdullahi ibn Umi Salool wiilka uu dhala mu'min uu ahaa, muslimna uu ahaa, wiilkiisuu ku ikraamayey ila maadaama wiilkiisaa meesha jooga. Imaam Alqurtubi markuu labada ra'yi uu keenay wuxuu leeyahy ra'yiga koowaad baa ila sawaabsan, taasana macnuhu markaa noqonaya, waana macnaha meeshaa leh. Haddaba waxaa la sheegaa saa markay u dhacday kadib nabiga sal ly slam markii uu saa u geliyay, xadiid qaarkii waxaa kusoo aroray: ina qamiisii laa yugni canhu min Allahi shayan wa inii la arjuu an yuslima aw an yuslima bificli hada alfu min rajulin min qowmi. Qamiiskayga kan hebelaan u siibay wuxuu u taraya markaa ma laha, laakiin waxaan rabaa hadalkan ficilka kan quruxda badan ee ila ninkan rag buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, tol buu ka dhashay, markay arkaan nabiga sal ly slam maamuuskiisa isuu ninkan u wanaajinayo, dad badan inay kusoo islaamaan baan rabaa buu yidhi. Tiina ilahay marka bacd kutub tafaasiir iyo bacd kutub taariikhna fi sida Maqaazida Ibn Isxaaq oo kale, ficilka dad fara badan baa kusoo islaama bay dhaheen, sida markaa la tilmaamayo, allahu aclam. Haddaba waxa li walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum cala qabrihi. Waxa marka u baahan in yar la isdul taago mas'alo yar ee la xiriirta waaqiciinana runtii la xiriiri karta, ilan inagu ma nihin dad meel gaara degan, waxaan nahay dad la degan dadaan muslimiin ahayn. Sida hadda aad arkaysaanna, bal muslimiinta qaarkood baaba la xididay oo masalata tasaawujna wayna soo gashay. Lagana yaaba run ahaantii xitaa dad fara badan iyaga kamid a soo islaaman way jiraan, oo ninka soo islaamaya, gabadha soo islaamaysaay, aabaheed iyo hooyadeed iyo waxay kasoo jeedaan oo muslimiin maaha. Marka waxaa imanaysa masale ah, haddii qof gaala uu dhinto, inuu gaalnimadiisna og tahay, ahalkiisa ma loo tacsiyeyn karaa waa imanaysa. Waxaa kaloo imanaysa masalada ah, nin aad iskalaas yihiin iyo mid aad meel ka wada shaqaysaan oo muslim ahayn baa dhintay, ma soo tacsiyeyntiisa ma samayn, ma soo tacsiyeyn kartaa, qabriga ma tegi kartaa? Masaa-isha markaa culimmadu ay isweydiiyaan fi lfiqh alislami. Bilkhulaasa, gaalku waa labo: gaal muxaariba ee kula dagaalsan, ee dagaalkiisu cad yahay, dagaal kugula jira. Qofkii markaa dagaal kugula jira muxaarib hadduu yahay, dee kaas hadalkama taagna, nusuustoo dhan baa cad inaan waxba aadan ku caawin karin. Hadduusan muxaarib ahayn, aad wada degan tihiin oo jaar aad wada tihiin, ama dadkaaba hadda waaba la wada xididay oo dad baa xidid la ah, oo noocan ma gabadhaa noocan ma uu ninka uu qabo, laga yaabo in walaalkeed, adeerkeed, aabaheed aanay muslimiin aanay ahayn, ama waa jaarkaaga, ama iskalaas baa tihiin, ama macallinkaaga, ama adaa macallin ah, waxay doontabaa noqotee, tiina markaa meesha way taal. Maxaa marka laga yeelaya? Culimada marka waxay leeyihiin laba ra'yi baa jira. Ra'yiga ay qabaan nimanka Xanafiyada iyo Shaaficiyada, riwaayad alimaam Ibn Xambal laga wariyay, waxay muujinaysaa hadday maslaxa ku jirtaay waxba kuma jabna, hadday maslaxa ku jirta waxba kuma jabna ninka in loo tacsiyeeyo, janaasadiisan in la aado. Fii xiin ra'yiga Maalikiyada iyo Xanaabilada in mamnuuc ay tahay bay marka tilmaamayaan. Waxay culimadu marka isweydiinayaan, marmarka qaarkii waxaa dhici karta meesha in la tagaayay oo qofku intuu tago uu soo noqdo waxba kuma jabnaateene, waxaa laga yaabaa tacsiyada inay meel kaniisada ay ka dhacayso. Cumar Khadaabna waa tanuu leeyahy war kanaa'istoodin yaan la gelin, waa intaasoo lacnada idinkusoo dul degtaaye cadaab idinkugu yimaado. Bacd alculamaa waxay tilmaamaya, waxay leeyihiin haddii maslaxa raajixa ay jirtaay waxba kuma jabna. Waxaan leenahay marka masalada taqaarub ama qofki inuu xaggan XL ka dhiga maaha, xaggan inuu ka dhiga maaha. Waxaan kusoo khulaasaynaynaa baxthi aad u dheer wey, qofkii u baahan heli kara. Waxaan kusoo khulaasaynaa masalada inaan dhahno hadaa kaana qariiban, hadduu qaraaba yahay oo ah mathalan dadkaad la xidhiidda wey, ama waa daris, ama qof aad iyo aad islaamka u xiisanaya buu ahaa, ama mucaamalo wanaagsan baa idinka wada dhexaysay, ama boos buu ku ahaa, wada shaqayn jirteen, inaanay waxba ku jabnayn, inaanay waxba ku jabnayn in ahalkiisa inta loo tago loo soo tacsiyeeyo, loo soo sheego, la yidhaahdo. Marka tacsiyada see loo tacsiyeynaya? Marka tacsiyadaas maxaad dhihi doontaa? Culimmadu Waxay tilmaamaan dabcan hadallo fara badan bay tilmaamaan see loo tacsiyeynay. Xasan Albasri isagu habka uu u tacsiyeyey sida la tilmaam, Abu Yuusuf wuxuu yidhi waxaana soo gaaray nin nasraaniya oo majliska Alxasan Albasri soo fariisan jiray oo duruustiisa wax ka dhegeysan jiray ayaa ninkiibaa dhintay. Kadib Xasan Basri baa loo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi ahalkiisa u tacsiyey, wuxuu yidhi: "Athaabakum Allah aw athaabaka Allahu calaa musiibatik thawaaba man usiiba bimithliha min ahli diini." Musiibada kugu timid thawaabkii, yani Allaha kaa siiya thawaab ah musiibada ku iman lahayd axad min ahli diinik. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Baaraka Allahu laka bilmowti", mowtkaana Allah kuu barakeeyo, "wajacalahu khayra ghaa'ibin tantadiru", Allahna ka dhigay wax qof maqan oo aad sugaysid, "wa calayka bisabri", in hadalkaa la yidhahdo waa dadaalkiisa. Xasan Basri wuxuu leeyahay haddaad nin dhimiya aan muslim ahayn u tacsiyanaysa, waxaa dhahdaa: "Laa yusiibaka ilaa khayr", khayr waxaan hayaanu ku iman. Huraym isaga wuxuu leeyahay waxaan maqlay Ajlax oo leh nin nasraani u tacsiyanaya: "Calayka bitaqwa Allah wasabr", war Ilaahay ka baq oo islaamka u bandhig, war sabar leh. Wuxuu leeyahay Xarb, waxaan idhi Abu Isxaaq baan ku yidhi, see nin mushriga loogu tacsiyeynaya? Waxaad leedahay buu yidhi: "Akthar Allahu maalaka waladak", xoolahaaga iyo awlaadaada Allaha badiya. Alimaam Axmed Xambal markii la weydiiyey oo la yidhi nin yahuudiya ayaa oo nin muslima wuxuu weydiiyey nin yahuudiya ama nin nasraani mid buu sheegay baa laleeyahay oo ahalkaygaa dhintay, maxaan ka yeelaa? Markaasuu yidhi waxaa samaysaa buu yidhi, janaasada raac buu yidhi, laakiin hor soco, gadaasheeda ha socon, markii xabaasha la gaarana ka soo laabo, meesha ha fadhiisan. Haddaba waxaan leenaha marka hadduu qariib yahay waxba kuma jabno qofkii inuu inta tago adoo ubax aadan wadin, waxba aadan wadin oo ay kaa muuqato dariiqadaada, qofkii inaad usoo tacsiyeysid oo aad yani adoo aadan lahayn xitaa waa ka xunnahay, maxaa yeelay kelimadan xataa qof muslim aadan ka dhihi karin oo aadan dhihi karin ma aragta waa ka xunnahay, laakiin waxaad tidhahdaa waxaan rajaynayaa in hawshaadaas ay hagaagi doonto, qofku u dhinta dadka dhan wada dhiman doonaan, adna noloshaada inta ka harsan ka fakar waxaa samayn lahayd. Waa la dhimanaya, geeridu waa xaq, laakiin maxaa kaa horeyn doona? Aduu kelimadaada wacdi ha noqoto, at the same timena qofkii sympathy u muuji mar hadduu qariib yahay, mar haddii wuxuuna ka dhexeeyaan, mar hadduu sidaa yahay waxba kuma jabna. Laakiin hawshan tirada badan oo ubaxan tira weyn oo dadku ay sii sitaan oo laga kufkufayo iyo dadku ay sii socdaan oo maanta dhan kaniisadii la buuxinayo iyo howlahaas ruuc inta ka badbadin baa jirta. Haba jireen bacd alfuqaha qolo leh ra'yi ahaan, haba jireen qolo leh marba haddii majaalka tacsiyada hadduu joogtid waxba kuma jabna, laakiin de ra'yi walba oo kitaab ku qoran haddii la yidhaahdo waxba ma aragtay waa la qaadan karaa dhibkeeda. Marka leedahay waxaan leenahay marka qaarib wasadidu, hadduu qariib yahay, hadduu nin darisa yahay oo kale, muuji in noocan ma musiibadan ku timid aad reerkii la wadaagtay oo qof dadkuna ay wada dhimanayaan, waana meesha keliya aad istiqlaal ku samayn kartid xaggii dacwada inaad waa la socdaa. Annaga muslimiin haddaan qofka markuu tago waxaan ognahay xisaab baa ka dambayn doonta, waa inaad dowrkaaga gudan karta. Laakiin meeshaan tegay anuu ubax wata kadib waan soo laabanaya, waxay qabanaysaa markaa mala. Waxay ka mid tahay cala aqal qofka ha ka faa'iidaysto. Waana mas'ale runtii tacsiyat alkaafir iyo alxuduur calaa janaazatihi, iyadoo runtii aad iyo aad u dheer bay culimmadu aad iyo aad uga hadleen. Jala wacala marka wuxuu leeyahy fi alqur'aani alkariim: walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin mid oo minhum ee ka mid a, axadkaas oo maata dhintay, abadan weliga ha ku tukanin. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabri, xabaashiisana ha tegin. Inahum kafaruu billah, maxaa ilahay bay ku gaaloobeen, jala wacala ilahay bay ku gaaloobeen, warasuulihin waa ay ku gaaloobeen, wamaatuu way dhinteen, walxaal hum iyagu kaafiruun ah ama faasiquun ah, iyagoo faasiqiin. Walaa tucjibka, yaanay ku yaab gelinin, amwaaluhum xoolahooda iyo awlaaduhum awlaadooda. Inamaa yuriidu Allahu, ilahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum inuu ku cadaabo, biha xoolaha iyo awlaada, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, watazhaqa inay baxduu Rabbi rabaa, anfusuhum kuwa nafafyaashooda, walxaal hum iyagu kaafiruuna kaafiriina. Waxba marka mawduucaas ha ku mashquulin. Waxaana soo martay aayaddan aayad u dhiganta isla suuradan, laakiin hadihi alaaya catifku kii tii hore waxay ahayd markii la soo mariyay falaa tucjibka aayaddii hore, laakiin aayaddan waxaa noo timi walaa tucjibka. Idan taa munaasabadeeda waan ka soo hadalnay. Tanna waxaa la rabaa in la muujiyo in tafriiqu uu yahay macna alaaya inuusan macaanidii jumladii hore aanu la soconina, laakiin munaasabo kale inay jirto. Number 2, aayaddii hore markii laga soo hadlayay waxaa la sameeyey, waxaa laysku cadfay awlaadi amwaasha iyadoo xarfu nafyin aanu jirin, laakiin aayaddan aayaddu waxay ahayd amwaaluhum wa awlaaduhum, laakiin tan waxaa la keenay amwaaluhum walaa awlaaduhum. Waxaa la rabaa marka in la muujiyo awlaaddii lagu soo sheegay aayaddii hore mujarada takmila bay ahayd, yani iyo istidraad, waxbaa la kamilaya, laakiin marka kan Waxaa la rabaa awlaadda iyo amwaashaba in labadaba taxqiir lagu wada sameeyo, labadaba in la xaqiraa la rabaa in la muujiyo. Ta saddexaad, inamaa yuriidu Allah an yucadibahum bay aayaddu biha fi lxayaati addunya watasa soo aayaddu maahayn, oo bimacnaa waxaa lasoo sheegay oo aayaddaas ama meesha waxaa ku yimid an yucadibahum, oo waxaa soo arag inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum baa la keenay, lakin tii hore maxay ahayd? Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha. Farqigaa marka udhexeeyay labada marka weyna marka way tahay. Farqiga kale afraada dareemaysa waa maxay? Allah subxana wa tacala an yucadibahum biha fi dunya, waa aayadan hadda adduunyada ah marka laga hadlayo. Hadihi alaaya an yucadibahum biha fi dunya baa lihi, laakiin aayaddii lasoo dhaafay waxaa lihi an yucadibahum biha fi lxayaati dunya. Tii horena waxay fi dunya, tanna fi lxayaati dunya. Waxay leeyihin marka culamada, aayaddii koowaad waxay ka soo hadashay amwaalahum fi xayaatihim, xoolahooda adduunyay ka soo hadashay. Idan marka xayaata in laga hadlo looma baahna, maadaama xoolahooda adduunya ay ka soo hadashay in laga hadlo marka uma baahna. Amaa tan waxay ka hadashay axwaal amwaalihim, waxay noqon doonaan bacda mamaatihim. Saa darteed waxaa loo baahday in la sheego. Waa qofkii markaa furuuqda xiiseynaya. Jala wacala marka wuxuu wa idaa unzilat, haddii lasoo dejiyo, suuratun, suurad haddii lasoo dejiyo, an aaminuu bian aaminuu, rumayna lala soo dejiyey, billahi ilaahay, wajaahiduu jihaada, maca rasuuli, rasuulkiisa Maxamed la jihaada oo la safta, haddii aayadu ay saa kusoo degto, ista'danaka, waxaa kaa idan dalbayo, kaa fasax dalbayo, uli tawli, kuwa tanaannimada u saaxiibka ah, kuwa hodantinimada u saaxiibka ah, minhum ee ka mid xoolaha haysta. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, darnaa, naga tag, nakun aan ahaana eh, maca alqaacidiina, kuwa fadhiyo ee haray, kuwa aanu la joognay nadaa. Raduu, waxay raadi ka noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, guri joogta la jirkooda inay ahaadaan, oo dumarkii iyo ciyaalkii inay la joogaan. Wa tubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodana waa la daboolay, fahum iyagu laa yafqahuna, ma fahmayaan. Munaafiqiintii baa aayaddu tilmaamaysa. Waxaa leeyahay haddii la yidhahdo warkaalay, waa la gartay ninaan isagu waxba haysan oo wixii uu ku jihaadi lahaa aanan haysan, sahaydii aanan haysan, waa la gartay. Laakiin ninkii Ilahi subxana wa tacala gacantiisa uu buuxiyey oo xoolihii uu siiyey, inuu isagu kow noqdo ee uu raadiyo marmarsiyo uu raadiyo ama yidhahdo hallay fasax inuu yidhaahdo, taa waxay ka mid tahay waxyaabaha lala yaabo. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi, waxay iska jeclaadeen inay dumarka iyo caruurta iyo guryaha la joogaan halkii ay ragga la jirkooda ahaan lahaayeen. Ilahayna qulubtooda wuu daboolo. Ayadu macnahaasay leedahay. Waidaa unzilat, haddii lasoo dejiyo, suuratun, suurad, an aaminuu bian aaminuu, rumeeya lala soo dejiyo, suuradda waxay xambaarsan tahay billaahi, ilaahay rumeeya, wajaahiduuna jihaada, maca rasuuli, rasuulkiisa Maxamed la jirkiisa xaalaad ahaateen, ista'danaka, waxaa ku fasax weydiisanaya, ulu tawli ay ulu lghinaa, qolyaha hodantinimada u saaxiibka ee tanaadnimada u saaxiibka, minhum iyaga ka mid. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, darnaa nadaa, nakun aanu ahaana e, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya ee iska fadhiistoo haray la jirkooda aan ahaana e. Raduu, waxay raadi ka noqdeen, bian yakuuna, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa guri joogta la jirkooda. Wa tubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodana waa la aanburay, fahum iyagu laa yafqahuuna, ma fahmayaan. Laakin arasuulu, sooma rasuulka Maxamed sal alla alay wasalam, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, isaga la jirkiisa, jaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafyaashooday ku jihaadeen. Wa ulaa'ika, kuwaasu, lahum, waxay leeyihiin, alkhayraatu, khayraat bay leeyihiin. Wa ulaa'ika, kuwaasu, lahum, waxay leeyihiin, wa ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, alkhayraatu, khayraadkii bay leeyihiin, khayraat tiro badan lama koobin. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga almuflixuuna, kuwii liibaanay. Acadda Allahu, ilahay wuxuu diyaariyey, lahum, qolyaha u diyaariyey, jannaatin, jannaad buu u diyaariyey, jannaadkaasoo tajri, ay duraysanayso, min taxtiha, iyada hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waareen, fiiha, jannaadkaas. Dalika, ka oo jannaadka oo la galana, alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu ee weyney. Waxaa la isbabar dhigay laba qolaa la isbabar dhigay, qolyihii iyagoo kari kara, awooddiina haya, bixi kara, kari kara, daaqadii haya ee fadhiistay, iyo waxaa la isbabar dhigay dad kale mu'miniinta, mahma kaanat aduruuf, rasuulka nabiga sal lla alay slam iyo asxaabtiisu way haylan yihin, way ka go-an tahay mahma kaanat aduruuf, wax kalena kuma mutaysan oo iimaankan Ilahi subxana wa tacala u dhex dhigay. Allah marka wuxuu le waa jaa, waxaa yimid, almucadiruuna, kuwii cudur daaranaya ayaa yimid, oo min alacraabi, reemiiga ahaa, liyu'dana, in la fasaxo, lahum, iyaga dartooda, oo ah in bimacnaa inay iska fadhiistaan, ama bimacnaa idnigii ah, oo bimacnaa in ay markaa soo baxaan. Wa qacada aladiina, kuwiina waa ay fadhiisteen, kadabu llaha, Ilaahay u been sheegay, wa rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda u been sheegay.
Qolyahan way fadhiisteen. Kadabullaha, Ilaahay u been sheegay, wa rasuula, rasuulkiisa Maxamed u been sheegay. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa gaari doona, kafaruu gaalooba, minhum ee ka mid ah, cadaabun, cadaab baa gaari doona, cadaabkaasoo aliimun laxwiya. Marka almucadiruunadaas laba tafsiirba waa suurtagal. Almucadiruun in la yidhaahdo asalku kelmadda waxay ahayd ay almuctadiruun, oo aayaddu laba wej ba ku fasiri kartaa: qolyo xaq u leh inay cudurdaartaan oo duruufta ay saamixeyd inay baxaan, oo marka in la yidhahdo wajaa almucadiruuna, kuwii cudurdaarka dhabta uu ka ahaa ayaa yimid, liyu'dana lahum, in idan la siiyo. Idan cudurdaarkan waa maxay? Marka cudurdaar dhab ah wey. Ama in la yidhahdo almucadiruuna maaha mutacadiruuna kama imane, dadkii marmarsiyada waday ee cudurdaarka beentaa watay ee rabay inay joogaan iyagoo xaq aan ahayn inay joogaan, kuwii baa yimid, liyu'dana lahum. Taa marka labada tafsiirba waxay ku xiran tahay hadba mucadiruuna halka aad kasoo dhiraan dherisid. Haddaad tiraa mutacadiruuna way, haddaad tiraa ay almuxiquuna lilcudr walictidaar, qolyaha xaq u leh inay fadhiistaan, cudurdaarka justificationkooda maqbuul yahay. Ama wajaa almucadiruuna, kuwii marmarsiyoonayo pretext ka wato, marmarsiyaha wato, la halana fariisiiyo, aanu iska joogna. Marka Allah haddana wuxuu yidhi: waqacada aladiina kadabuu Allaha, kadabuu ma kadabuu Allah, u been sheegay way Ilahay, Ilahay bay been u sheegeen, wa rasuulka Muxamed sal alla alay waslam wa rasuuluna been bay u sheegeen. Wa jaa almucadiruuna, wa jaa waxaa yimid almucadiruuna. Haddaan dhahno marka sida saxda aad ku wadid aad tiraahdid waa qolyihii cudurdaarka rasmiga watay. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna ay almuctadiruun, kuwii cudurdaarka lahaa ee cudur daaranayay, xaqana u lahaa inay cudurdaartaan baa yimid, oo min alacraabi remigii ka mid ahaa, liyu'dana lahum, in loo idmo. Waqacada aladiina, kuwiina waa ay fadhiisteen, kadabullaha, Ilaahay beeniyey, Ilaahay beenta u sheegay, iyo wa rasuula, rasuulkiisa Maxameda, kuwaana sidaabay sameeyeen. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa gaari doona, kafaruu gaaloobay, oo minhum ay ka mid cadaabun baa ku iman doona, cadaabkaasoo aliimun laxwiye. Idan marka ninka haddii uu isagoo cudurdaarkii leh bilyu'dana lahum, taas laba mid bay noqon kartaa: ama inuu fariisto uu yidhaahdo anuu maba baxayaba, waa noocan ma situationkiisu waa sidan, amaba iyadoo cudurdaarkii uu leeyahy buu haddana wuxuu rabaa inuu dhaqaaqo. Intuba dheh, laysa ma ahaanin cala alducafaa'i, kuwa taagta daran, iyo walaa cala almardaa, iyo kuwa xanuunsan dushooda. Laysa ma ahaanin cala alducafaa'i, kuwa taagta daran dushooda, walaa cala almardaa, iyo kuwa xanuunsan dushooda, iyo walaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, laa yajiduuna, aanan helayn, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xarajun, ciriiri, culays iyo dembi ma ahaanin, idaa goortii nasaxuu, ay daacad u noqdaan, lilaahi, ilahi, wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed. Yani bimacnaa qolyahaas xaraj dushooda ma ahaanin fi ljuluusi wa fi lqucuudi, inay iska fadhiistaan oo yidhaahdaan annagu ma jihaadayna, ma baxayno, waxba laguma laha, ila waa daciif, waa nin nugeyl uu ku jiro, ma dhaqaaqi karo, ila waa mariid, uuba xanuunsan yahay, ama wixii uu ku bixi lahaaba, zaadkii iyo logistigii maba haystaba. Kaasoo kale idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih, hadday daacad ay ka tahay oo Ilaahay rasuulkiisa daacad hadday u yihiin oo nifaaq iyo waxba aanay hoos ku wadan, dembi ma saara. Maa cala almuxsiniina, kuwa samafalka la yimaadayey, ama maa cala almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya dushooda, min sabiilin, wax wada ah oo dawa lagu leeyahay male. Ninka waa muxsin, yani waa qofkii muxsinka ah ee wanaagga sameynaya, waxba looma raacan karo. Wallahu Ilaahay gafuurun, alih dembi dhaaf badan weeye, raxiiman, naxariis badan. Walaa cala aladiina, kuwiina dushooda ma ahaanin dembi, idaa maa atowka, goortay ku yimaadeen, litaxmilahum, inaad sahay siisid oo dagaalkii u diyaarisid, qulta aad tiri laa ajidu, anigu heli maayo, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku darbiyo oo waxaa bimacnaa aan idinku diyaar gareeyo oo dagaalka aad ku gashaan. Tawallow jeesta, walxaalna jeestay, acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay shubanayso, min addamci, ilin la shubmayso, xasanan liajli xasan, liajli alxasan, murug darteedo, anlaa yajiduu, aanay helaynin, maa yunfiquuna, ay ladii yunfiquunahu, waxay bixiyaan aanay helayn, ay la murug yihiin. Qolyahaasna waxba laguma laha. Haddaba aayaddu mar haddii la yidhahdo waqacada, hebel baa fariistay, hebel baa fariistay, hebel baa fariistay, waxaa la rabaa in la yidhahdo dad waxaa jira ducafa ah, kuwaas lagama rabo jihaad, way fariisan karaan. Dad mardaa xanuunsan way fariisan karaan. Dad waxay ku baxaan ayan haysan, laakiin qoladan waxaa la yidhi aan haysan, idaa nasaxu lillahi wa rasuul, iyaga laftirkooda Waa lii cudur daara iyo oo nifaaqna uu wato maaha. Laakiin idaa nasaxu liwali kelimatu nus waxay ka timid kelima waa ikhlaas, shay nadiif ah oo qabash aanan wadan, waxba aanan wadan iyada dharaninteeda inayna soo martaan jeclahay. Marka nasaxu lilahi warasuulih. Haddaba wuxuu leeyahay maa cala almuxsiniin min sabiil, waa qaacida. Qofka hadduu muxsin yahay maa calayhi sabiil, wax loo raacan kara markaa ma laha oo nin muxsin ah. Qofka muxsinka markuu wax qabto, yani mathalan muxsin sooma wanaag buu samaynaya, lama dhihi kara maxaa waxaan u dhamaystiri weyday, ma waa muxsin, qof qasbaysaa marka male, maaha waajib maaha. Maca almuxsiniina min sabiil wallahu gafuur raxiim. Walaa cala aladiina kuwiina lagama rabo oo dembi dushooda ma ahaanin dheh, idaa maa atowka goortay ku yimaadeen litaxmilahum inaad diyaarisid ama aad sahay siisisay dagaal u galaan, qulta aad tiri laa ajidu anigu heli maayo ma axmilukum caleyhi waxaan idinku diyaar garayo, tawallow jeestay. Arag waxbay soo raadiyeen, waxbaa loo waayay, nabiga gacanteeda wax kuma jirto, way jeesteen. Walxaal acyunuhum tafiidu min addamci, iyagoo markaa indhuhu ay ilin ay la shubmayaan, xasanan murug darteedo iyo tiiraanyo darteedo ay ka murugaysan yihiin, anlaa yajiduu inaanay helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Waxay marka ay mufasiriintu ay tilmaamaan aayadan walaa cala aladiina idaa ma atowka litaxmilahum, qaar ba waxay kusoo degtay Cirbaad ibn Saariya, waxaa nin inta rasuulka intuu yimi wax loo waayey kadibna uu aad aad ugaga murugooday. May Caayid ibni Camrina waa la sheegaa. Maya waxaa la yidhi waxay kusoo degtay toddoba nin oo walaalo ahoo saxaabo ah, waa nimanka keliya ee toddobada saxaabada ahaa ikhwa ahaa, oo si waxaa ka mid ahaa Nucmaan, waxaa ka mid ahaa Micqal, waxaa ka mid ahaa Caqiil, Suwayd, Sinaan iyo qaar magacooda la sheeginayo. Toddobadaa bay ahaadeen. Nabiga sal sl u yimid, waxay yidhi yaa rasuul Allah, waxaan rabnaa hawsha. Oo nimankan waxaa la sheegaa hijro iyo suxbo iyo waxa isugu tegay, waxyaaba fara badan baa isugu tegey. Waxay dhahaan culimmada lam yushaarik haulaai alikhwata fi hadihi almukramati axadun min asaxaaba, cid la mid ahayd ee makramadan la wadaagtay mayan jirin, iyaga keliya gaar ku ahayd. Rasuulkay weydiiseen, waxay yidhahdeen rasuul allow, waxaan u baahannahay in nala sahayeeyo oo lana diyaariyo, kadibna si aan markaa jihaadkii aan u galno. Rasuulka marka waxba iima heli karo. Qolyaha waa la sheegaa kow. Waxay kaloo yidhahdaan maya, toddobadaa ma ahane, waa niman waxaa la dhihi jiray albukaa'iin oo qur-aanka uu sheegay, ama albakaa'iin, niman iyagu aad iyo aad u ooyey, qur-aankuna si gaara u xusay, oo ka mid yahay Salim ibni Cumayr oo kowa oo rabani. Marka toddobadaana waxay kasoo kala jeedeen qabaa'il kala duwan oo hal reer ma ahayn oo dad wada dhasha ma ahayn, laakiin nin walba tol gaar uu kasoo jeeday. Waxaana isuga ka mid ahaa Salim ibni Cumayr oo kasoo jeeday reer Bani Cawf, Camr ibni Cawf. Waxaa ka mid ahaa Culba ama ibn Zayd oo reer Bani Xaaris la dhashay. Waxaa ka mid ahaa Abu Leyla Cabdiraxmaan ibn Kacab oo reer Bani Maazim kasoo jeeday. Waxaa ka mid ahaa Camr ibn Luxaam oo reer Bani Salame kasoo jeeday. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibn Muqafal oo Musani ahaa. Qaar waxay leeyihin maya, wuxuu isla Cabdullahi ibn Camr alMusani waa isku mid. Waxaa ka mid ah Harami ibn Cabdillaahi oo reer Bani Waaqif kasoo jeeday, iyo Cirbaad ibn Saari oo Fazaari ah. Toddobadaba. Qaar waxay leeyihin maya, qolyahan meesha lagu sheegay waana tan hadda toddobadan aanu sheegnay. Abu Camr fi kitaabihi Addurar suu leeyahy, Ibn Alqurtubi suu leeyahy, meeshaasuu kusoo naqli. Qushayri wuxuu leeyahy maya, rag kale ahayeeno, Macqil ibn Yasaar oo kow, Sakhr ibn Khansaa oo laba, Cabdullahi ibn Kacb Ansaari oo saddexa, Salim ibn Cumayr oo afara, Thaclab ibn Ghunayma ibnu Ghanma oo ah shan, iyo Cabdullahi ibn Mughafal oo ah lix, iyo mid kaloo toddobaad. Intay nabiga u yimideen waxay rasuul allow, soo la yiri maaha soo baxa, haddaba waxaan u baahannahay nasii daabado iyo farso iyo faras iyo fardo aan markaa safar ku galno ama aan jihaadkii ku galno. Kadib nabiga sal alay wasalam waa tanuu jawaabta uu bixiyey. Qaar waxay leeyihin nabiga waxay kusoo degtay Abu Muusa oo iyo asxaabtiisa nabiga u yimideen. Nabiga sal alay wasalam markii waxaa weydiisay buu nabiga ka carooday. Markay sii dhaqaaqay uu yidhi wallahi laa axmilukum calayhi aw laa ajidu ma axmilukum calayhi. Markay dhaqaaqeen iyagoo ooyaya buu dib dambe inta ugu yeeray warhalahan qaata oo ku dagaaltagay, cidday doonto ha noqotay. Ilahi wuxuu yihi walaa cala aladiina idaa ma atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow wacyunuhum tafiidu min addami xasana an laa yajiduu ma yunfiquun. Aayaddu waxay muujisay qof diyaar ah oo heegan ah, tabartiisu la yimi, intaaba iga dhacda, awooddaa baan hayaa, laakiin ma ihi dacfadii kuma jiro, mardaadii kuma jiro, dadkii loo cudray kuma jiro, laakiin waxaa iga maqan sahaydii iyo wixii aan ku bixi lahaa. Rasuul Allah isii, wixiina loo waayo kaana dembi looma raacan karo. Waxay dhahaan culimmadu Ilahi subxaana wa tacala markuu le laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha, qof walbo inagana kamida inaga mid ah taagtiisa lagula xisaabtay. Waxaa laga yaaba camalka kan inay dhab kaa tahay inaad qabatid. Yani mathalan waxaa la masjidkan baa la dhisay, waxaa loo baahay qarash baa loo baahay, ama ceelkan baa la qoday, qarashkaa loo baahay. Adigu marka waxaad niyadii waad haysaa, laakiin shilinkii baadan hayn sooma ha kaa muuqato oo cala aqal dadka waraaqaha lala qorqorayo iyo.
Waxa dhaqdhaqaaqa la dhaqaaqay iyo ee dadka guryaha lala aaday iyo cala aqal inta haddii lagaa helo, waxay muujinaysaa qof diyaara inaad tahay. Idan qolyahana Ilahi subxana wa tacala si gaara u xusa: walaa cala aladiina ida ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum caleyh tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasana an laa yajiduu ma yunfiquun. Inama asabiilu, waddadu waxay saaran tahay dawga lagu leeyahay, cala aladiina kuwa, cala aladiina ku yasta'dinuunaka, ku idan weydiisanayay, walxaal hum iyagoo aghniyaa wax haysta. Qolyahaas way qolyaha farta lagu fiiqo lagu dhegan yahay. Raduu, qolyahaas waxay raadi ku noqdeen bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa guri joogta ah la jirkooda inay noqdaan. Wa tabaca Allahu, ilahay wuu daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodana wuu daboolay, fahum iyagu laa yaclamuuna, ma oga inay quluubta owdantu ay xiran tahay, iyagu ma oga. Qolyahaas way qolyaha lala xisaabtamayo oo la yiri ee aayadduna ayna soo tiri in yar ka hor: waida unzilat suuratun an aaminuu billahi wajahiduu maca rasuulihi ista'danaka ulu tawli minhum waqaluu darna nakun maca alqaacidiin raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi wa tubica cala quluubihim fahum laa yafqahuun bay tiri. Haddana waa loo sheegaya: raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi watabaca Allahu cala quluubihim fahum laa yaclamuuna. Wailaa huna